بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الإنسان خلق هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday aayadda 19aad ee Suurat Almacaarij ama Suurata Sa'la. Rabbi wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaanku, qofku, khuliqa waa la abuuray, fii aslihi, asalkiisii hore, haluucan, xaale uu yahay mid argagax badan, bakhiiltinimona badan, mid argagax badan, bakhiiltinimada badan. Idaa masahu, haddii uu taabto, asharu shar, saara wuxuu ahaanayaa jazuucan, mid argagax badan. Wa idaa masahu, haddii uu taabto oo uu asiibo, alkhayru khayrna, kaana wuxuu ahaanayaa ama saara wuxuu ahaanayaa manuucan, mid diidmo badan oo khayrkii dadka u diida oo ku bakhayla. Ila almusalliina, ila almu'miniina, kuwa alla rumeeyey, almusalliina ee u tukada mooyeen, alle u tukada, aladiina kuwaasa hum iyagu calaa salaatihim, salaadooda dusheeda, daa'imuuna, joogteeya gudashadeeda oo aan ka tagin salaadooda. Suurat Almacaarij kolkay inooga soo warantay cardi ama bandhig arrimihii ku saabsanaa qiyaamada oo laynoo soo sheegay, qofku maalinta qiyaamo kolka uusan la imanin camal saalix iyo iimaan, masiirkiisa ama aytiinkiisa meesha uu ku dambeeyo, iyo isagoo lagu soo caayay ama lagu soo eedeeyey wa jamaca fa awcaa, adduunyada markii uu joogay inuu wixii soo gala ee maal ah uu kaydin jiray, inta uruuriyo si aan sharci ahayn uu ku kaydsan jiray. Ina alinsaana khuliqan, marka khuliqa haluucan, marka meesha waxaa loo sheegayaa sifo qofku bani aadamku fii aslihi uu ku abuuran yahay oo xun oo la xidhiidha abuurka bani aadamka. Sifada isagaana uu qofku isaga sixi karo akhlaaqda islaamku uu ugu yeedho mu'miniinta uu kaga bixi karo. Marka sifada madmuumada ee caayan uu kaga bixi karo. Ilaahay wuxuu yidhi qofka bani aadamka ah waa la abuuray, khuliqa, ina alinsaana khuliqa, insaankii baa la abuuray, Ilaah baa abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu abuuray daatan wa sifatan, qofka daatadiisa, boodhigiisan iyo sifaadkiisaba waa loo wada abuuray. Khuliqa haluucan, xaalo uu yahay haluuc, mid argagax badan, bakhiiltinimada badan. Kelimada haluuca labadaasoo wada socda weeye macnaheeda. Argagax badanna kuma fasiri kartid keligeed, kumana fasiri kartid bakhiiltinimo badanba. Labadaasoo wada socota qofka noocaasa haluuc la yidhaaha. Man idaa asaabahu asharu jazuucan wa idaa asaabahu alkhayru manuucan, labadaas sifo qofka wata. Cabdullahi bni Cabaas baa la weydiiyey, sida Imaamu Tabari bisanadii uu ka soo warinayo, yaa waxaa la yidhi: Man huwa alhaluuc? Haluuc yaa la yidhaahaa? Wuxuu yidhi, yani sida laga warinaya saasaa laga warinaya, maxaa kolka la weydiiyey wuxuu yidhi: waa ka Ilaahay uu ku sheegay aayadda ka dambaysa. Haluuc maxaa la yidhaahaa? Ku Ilaahay ku sheegay aayaddan isagaa Cabdullaahi sidaa ina leh.
Wuxuu leeyahay: dakarahu Allahu can qowlihi ina alinsaana khuliqa haluucan, huwa aladii qaala Allahu idaa masahu asharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Waa ka Ilaahay uu ku tilmaamay sidan haluuc kaasaa la yidhaah, midka kolkii uu khayr asiibana, kolkuu shar asiibana argagax badan, markii uu khayr helana manuucaho bakhiila, xariis cala alkhayr, kaasaa la yidhaah. Kolkuu tafsiirkaas Ibnu Cabaas soo raray iyo imaamku wuxuu leeyahay: wa yuqaalu alhaluuc huwa aljazuucu alxariis. Haluuc waxaa la yidhaahaa midka argagaxa badan, dadaalkana badan oo maalka ku dadaala. Labadaasoo wada socotay haluuc tahay. Marka sifadaa fiirima, haddii uu qofkii kolka uu dhib soo gaadho uusan sabrayn, weliba halaca marka lagu tilmaamayo waa qofka oo ka baxa dabiicadiisii, khuruuju alinsaani can alwasatiyati waalictidaal. Qofku markuu ka baxo dhexdhexaadnimada oo markuu khayr helana uu ka baxo dhexdhexaadnimadii oo uu ku kibro oo uu dadka u diido oo dadka kala xaqiro oo isaga isla weynaado oo yacni kolkuu isaga uu wax yahayna xadkii ka baxa, markay dhib soo gaadhana xadkii ka baxa oo aan sabraynin ee adkaysan karin. Oo waxaa laleeyahay haluucu tilmaanta uu kaga sifaysan yahay, qaybta uu kaga tilmaaman yahay argagaxa waa afxasha aljazaci, kolkuu sida foosha xun ee xadka ka baxsan qofku u argagaxo oo aan sabraynin, waa qof aan dhexdhexaadka aqoonin, dabiicadiisu sidaa weeye. Oo khuliqa haluucan marka laleeyahay, waxaa la abuuray isagoo haluuca. Waagii la abuurayay abuurkiisa dee muusan sifadan weli qaadan. Qofku intuu kolkuu adduunka usoo baxo oo weynaado oo xoolo yeesho ama xoolo waayo ama wax waayo oo dhibaata soo gaadho oo khayr helo oo markaa kadib ku tilmaanaada. Marka sifadaas haluucan ka lagu tilmaamaya xaalaa laga dhigay, xaaladaasi waa muqadara la yidhaha, saasuu noqon doonaa wey. Khuliqa haluucan, waxaa la abuuray isaga oo noqon doona mid argagax badan, dadaalna badan, argagax xadda ka baxsan iyo dadaal xadda ka baxsan, saasaa la abuuray isagoo ah. Idaa masahu sharu jazuucan wa idaa masahu alkhayru manuucan. Waxaa laga soo reebay almusalliin, almu'miniina almusalliin, kuwa mu'miniinta ah ee Ilaahay u tukada, kuwa mu'miniinta Ilahay u tukada. Sifaad baa markaa la tiriyey, 8 sifo ah oo dadka mu'miniinta ah ay leeyihiin. Markaasaa lagu dhameeyey ulaa'ika fii jannaatin mukramuun, kuwaas baa waxaa lagu maamuusi doonaa jannada. Qofka muuminka marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam yaa tilmaamay oo kan didkiisa weeye. Aayaduhuna way inoo sheegi doonaan, aayadaha inoo sheegi doonaan qofka muuminka ah ee halaca ka baxay ee toosan qaabkiisa. Nabiguna tilmaan kooban buu xadiis inagu siiyey. Wuxuu nabigu: cajaban liamri lmu'min ina amrahu kullahu lahu khayr walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Qofka muuminka ah arrinkiisu yaa buu leeyahay, arrinkaasna cid kaloo haysato oon mu'minka ahayn ma jirto. In asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wain asaabathu daraa'u sabara fakana khayran lah. Hadduu khayr soo gaadho, khayr asiibo oo khayr helo, Ilahay buu ku shukrinayaa. Khayrkii uu helay marka wuxuu u noqonayaa, yani intuu ku shukriyo yo ajri iyo Ilaahay jacaylkiisa kusii mudanaya, khayr buu u noqonaya, khayr buu helayaa, nuurun calaa nuur. Wixii Ilaahay uu siiyey ee khayr ahaa buu Ilaahay ugu sii dhowaanaya, shukri iyo cibaada usii kordhaysa, khayr bay usoo noqonaysaa, khayr addunya aakhira isku helaya. Marka haddii dhibaata soo gaadhana wuu ku sabrayaa. In Allaha yuxibu asaabiriin, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Ilahay jacaylkiisii buu ku mudanayaa, tiina khayr bay isu bedelaysaa, musiibadiisii waxay isu bedelaysaa khayr. Arrinkaana cid heli karta oon mu'minka ahayn ma jiro. Waana sida looga baahanya qofka muslimka oo inuu Ilaahay aqdaartiisa ogolaado, ku shukriyo wixii khayr ah uu helo, Allahna subxaanahu wa tacaala ugu sabro oo ajir kaga dalbado ixtisaab haddii dhib soo gaadho. Inta laga rabo intaa weeye. Walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min.
Waxa ugu fool xun ee qofku ku tilmaanaadana nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, oo tilmaantan hadda aayaddu sheegtay qayb ka mid ah yaa ka soo gelaysa. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Axmedna wuu wariyey, Abu Daawuudna wuu wariyey, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Abaa Hureyra: sharu maa fii rajulin shuxun haalic wa jubnun khaalic. Qofka waxa ku sugan, waxa u shar badan tilmaamihiisa waa shuxun haalic, bakhiiltinimo iyo quduucnimo haddana xadgudub ah, wa jubnun khaalic iyo fulaytinimo qalbigiisa soo fujisa, qalbiga kicisa oo aad uu cabsado. Waxaa islaazima sifada la yidhaaho bakhiiltinimada iyo sifada la yidhaaho fulaynimada. Karamku waa nooc geesinimada ka mid ah. Shuxun haalic waa jubnun khaalic baa tilmaantu qofku tilmaamka u foolxun weeyaan. Qofka muuminkana taa wuu ka duwan yahay, maxaa yeeley waxa gacantiisa ku jira, xoolaha uu haysaa, qalbiga kagama jiro. Ilaah buu jecel yahay, xoolaha ma uu jeclo. Marka wuu iska bixin karaa, maxaa yeele qalbigiisa kuma jira, gacanta ku jira. Laakiin kan qalbigu ku jira, wax qalbiga galana lama huro. Qalbigu hadda xoolo jacaylkood qalbiga kaa fadhiistaan ma bixin kartid, maxaa yeelay qofku wuxuu addoon u yahay waxa qalbigiisa ku jira. Sidaa darteed buu waxa gacantiisa soo gala inuu bixiyaa kumaba sahlanaba, waa cabdu dinaar ileene. Marka aynu sifaadkan aad suuradda ku baran doonto aad u ilaali. Haddii Ilaahay uu kuu nicmeeyey oo sifaadkaasi aad ku tilmaaman tahay, alxamdulilah dheh, laazimna. Haddii ay qaarna kaa maqan yihiin, qaarna haysatana, intaad haysatana Ilaahay mahadii ku mahadi, inta kaa maqanna inaad dhamaystirta isku day. Haddiibuu kaa wada maqan yahayna, hadee waad musiibaysan tahay, isgaadh adduunya hadda joogtaa, haddaad jaanis haysatahay. Rabbi wuxuu yidhi: ina alinsaana, insaankii bani aadam ahaa, khuliqa waa la abuuray haluucan, xaal uu noqon doono mid ku dadaala adduunyada, argagaxna badan marka uu dhibaata soo gaadho. Idaa masahu sharu, shar hadduu taabto, jazuucan, saara jazuucan, wuxuu noqonayaa mid argagax badan. Waidaa masahu alkhayru, haddii uu khayr taabtana, saara wuxuu ahaanayaa manuucan, mid diidmo badan oo ceshado, xariis oo bakhiil ah, ku dadaala inuu ceshado, uruuriyo, jamca fawcaadii un wey. Sidaasi waa tafsiirkii haluuca, sida Cabdullahi bnu Cabaas uu leeyahay. Culimada Soomaalidu, Ilaahay khayr hasiiyo, waxaan ka soo gaarnay tarjamada, waxay odhan jireen waa sina kumaroone, qofku waa sina kumaroone ayay ku fasiri jireen haluucu. Marka xaalata sharna ma fiicno, xaalad marka dhib soo gaadhnana ma fiicno, hadduu khayr soo gaadhana ma fiicno, sina kumaroone odhan jireen. Ila almusalliina mooyeen, kuwa musalliintan, musalligani tilmaan wuxuu u yahay tilmaantii iimaanka. Ila almu'miniina almusalliin, ilaa hadda waxbaan tukanaya aad tidhaaho, salaaduna dadka wayba ka dhaxaysaa oo salaad qolo waliba salaad u gaaray tukata. Marka salaadeennii saxda ahayd baa tan loola jeedaa oo ila almusalliin, ila almu'miniina almusalliin, mu'miniinta tukata mooyeen. Mu'miniinta aan tukanin kuma jiraan qolada la sheegay la amaanayo. Aladiina kuwaasoo hum iyagu calaa salaatihim salaadooda daa'imuuna joogteeya oo daa'ima. Salaada way joogteeyaan. Salaad ma aha korna la tukanayo korna laga tegayo, waa salaad joogta ah. Marka tilmaamahoodii baa sii socda. Ilaahay ha inaga dhigo kuwa tilmaamahan qaatay ee aakhira jannada lagu maamuusi doono. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.